Yacni wareysiga oo wiilasha ay noo imaanayeen xitaa, wallaahi si aan u muujino gurigan inaa annaga aad degannahay, maalintii oo dhan digsigaa la raadinaa, qaandad waa la raadinaa, cusbad waa la raadinaa.
Laakiin waxaa hadda aan isdhihi karnaa mistake koowaad aa gasheen waxay tahay in aan TV-ga been aan u sheegno, so si aysan qorshihii nooga dhicisoobin, uusan warkaan ayagana ay dhaan wareysiga.
Saddex dhahay, saddex naagaa meel soo dejiyey, hal qolan degana aniga, saddexdooda min qolqolay ugu imaanaya. Brother, shan laab ka tasha ku xirnaade, shan laab ka tasha ku xirnaade, goormee waxaan samaysay? Okay, marka.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankanu Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadin salaam meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walba idintaa wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddii aad caafimaad qabtid, Ilaah kuu ziyaadiyo. Haddii aad xanuunsan tahay, caafimaad tam Allah ku siiyo. Haddii aad murugsan tahay, murugta Allah kaa qaado. Okay, waxaa waaye horta wani salaama Soomaali Maxamed. Caannimadu waxay noqotay wax lagu waashay. Ani ma garan kara naaga la arooso aan caan lagu noqonaa. Marka hore waxaa la dhihi jiray wiilka markuu arooso waxaa waaye xaafadaha keliya heblaha oo aroos aan dhihi jiray. Hadda waxay maraysaa sheekadii in gabdhihii Soomaaliyeed sharaftoodii iyo sumcadoodii la dhaho caan baan ahay oo caan lagu noqdo. Hebelow kate kate maa lahay mise takee maa lahay, takey maa lahay. Ha, wuxuu soo guursaday afar naagood. Afartii naagba uu soo bandhigay dhibaatada ku dhacday iyo wixii qabsaday, waad ogeedeen. Okay, waa lis daba dhegay, waa lis daba dhegay, buuqii kheyla social media baa kacay. Okay, hadda igaar waxaa soo baxay la yidhaahdo Malabsade. Malabsade horta waxa waaye maalinkan Aweys Bafo aan geynaynay dhaqan celinta, meeshaan kusoo arkay canugaas, meeshaan kusoo arkay dhaqan celinta ku jiray, halkaa buu ku xirnaa. Okay, Osla waxaan dhahay niyahow, markii muuqaalkiisaan arkay oo la leeyahay ninkaan saddex naag oo aroosay, waa hal meel oo soo dejiyey, anaa waxaan dhahay kaale niyahow, ninkan Oslo kankiisa oo ma ahan oo meesha aan ku arkaynay oo meesha lagu soo xiray Aweys Bafo markaa meesha geynaynay. Okay, haddana waxaas dhani qofku wuu soo hanuuni karaahe, Ilaah baa u kala kici karee, wuu toobeeg, qofku irid baa u jabi kartee, iska daa. Okay, anigu runtii videogiisa waan daawaday, waan arkay. Okay, qof marka maanta qofka markuu runta ka tahay uu wax uu sheegaayo iyo qofka markuu been sheegaayo labay kala tahay, waa la kala fahmi karaa. Marka ninkan asiga dhanba videogiisa xataa kii ugu daawada qosol uu isku celinayo, wuu qoslayo. Saddexda gabdhood midda geeska jirtana horta waxay ahayd qof active ah oo wax laga soo dhaadhiciyey oo wax fahamsaneed oo waxay sharcis, laakiin labada kaleeto waa dareemi kartaa inay ahaayeen laba qof oo sheekada ku cusub tahay. Okay, horta wiilkan idinka dabageeyo. Yarkan wuxuu meel ku lahaa jiray, haddaan qaldaneen, shopping lagu iibiyo, meel la dhahaayo oo niyo magaceeda meesha Oodweyne, meel la yiraahdo Oodweyne ayuu wuxuu ku gadi jiray shopping. Markiisa horeeto ciyaal jam uu ahaay, wuu iska wareegi jiray, adiga dadka drugs-ka isticmaalana wuu ahaa, oo drugs-ka wax loo soo xiraba, sababta meesha looga soo xiro waxay ahayd inuu drugs aada u isticmaali jiray, sida tubaakada ma la dhahayay, xashiishka, calaqa, ayu wax dhan. Okay, marka waxaan rabaa sheekada la yaab kale. Aniga horta wariyaasha Soomaaliyeed waxaan ku iqiinay in warka ay shuureeyaan, in warka ay ogaadaan, in warka ay tacliiqiyaan. Qofka markii war loo soo sheego inuu hubiyo. Horta saaxiibkii Maxamed Ciise Koona waa salaama, nin legend waaye oo inta badan wax fahamsan, laakiin aad bay kaga hoos baxday siduu sheegay oo dhahay alishaan familkiisana waa ii dhaarteen, asigana waa ii dhaartay, gabdhahana waa ii dhaarteen. Maanta qofka dhaarta qofka aamini waaya ka daran. Sidaas ay tahayna Soomaalida waa dad aad wax u qodqod badan oo maanta aan la siri karin. Qof maanta been sheegayo iyo qof maanta run sheegayo hadda labay kala yihiin, lasku qaldi karo. Okay, marka ninkii social media buu soo galay, Facebook buu yimid, wuu ka soco waayey, YouTube buu yimid, wuu ka soco waayey, TikTok buu yimid, wuu ka soco waayey, meel kale buu tagay, wuu ka soco waayey. Ultimo wuxuu ku fikiray in uu la yimaado qorshe ah saddex gabdhood aan hal guri iskugu keenay, weliba dhalinyara ahay, mana shaqeeyo. Mis qaadan kartaa marka? Mis qaadan karto. Okay, Su-aalihii la weydiinaya, saddexdan gabdhood hal guri iskugu keenta, aan hal qolaan ka degay, hal guriga soo dejiyey, waa ii imaanaan, waa iisoo. Horta waxyaaba annaga aan iska rabno waayo oo maanta raganimada la sheegaba waa ninkii afar naagood. Aniga abkoogay Cabdulla Culusow, abkoogay Cabdulla Culusow, horta idinkaga waram, abkoogay afar naag oo hal guri soo dejiyo. Cabdulla Dhaayo waa la dhaha, nin caan ah waa la kasaayo, reer Baydhabo dhan waa laga yaqaanaa iyo koonfurta Soomaaliya oo dhan Cabdulla Dhaayo waa la yiraahdaa. Maanta ilmihiisa, ilmahay dhaleen, ilmihiisa dhaleen, hal qof oo kartidiisa leh kuma jiro, mana soo bixin. Marka anaga bahasha anagay fir noo tahay, fir ahaan anaga uheysana, anagana waa kana hashyaaba a hashiyaaban qaban la-nahay. Markaasaa adigana waxaad rabtaa waxaadan u dhalanin inaa meel lasoo fariisataa dhahay saddex naaga meel soo dejiye, hal qolan degana, aniga saddexdooda min qolqolay ugu imaanaya. Brother, shan laab ka tasha ku xirnaadee, shan laab ka tasha ku xirnaade, goormee waxaan samaysay? Okay, marka caannimadu horta, brother, waxaan waa wax Ilaahay qofka uu siiyo. Caannimadu wax qofkii hibo Alle oo ugu deeqo, ma ahan wax laiska dhigdhigo. Maanta fiiri, dadaa soo caanbaxay, waxay kusoo caanbaxeen, fiiri sidee waa xaaladooda. Wax si xun wax uraadis waxaa la dhahay si xun loo maanta ku soconay. Hadda maanta fiiri, sumcad ma kuu taalo, sharaf kuuma taalo. Maanta reer Soomaaliyeed inaa baxdo gabar kama doonan kartid, waayo waxaa kuu taalo ninkii beenta badnaa, ninkii beenta badnaa aa kuu taalo oo saan sameeyey, ninka beenta badnaa saan yeelay, ninka dhibka badnaa aa saas sameeyey. Laakiin haddii oo sharaf aad leedahay oo sumcad aad leedahay, waa lagu soo dhaweynaa, waa lagu qadarinaa, waa lagu kala kicinaa. Laakiin hadda waa kana been baa sheegtay dad dhan oo waaweyn oo maanta fiiri Universal horta waa TV inta badan maanta wuxuu sheego la rumaysanayo waayo. Hadda waa kaasaa TV sharafta ugu dheeshay, sharafta Allah kaa qaaday, waa dhaaratay. Nin dhaartay ninka aamini waaya ka daran. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda raba inay caan noqdaan, brothers, waxaa jira oo Ilaahay kugu talagalayo. Maanta wax Ilaahay kugu talagalayo cidna aan kaa qaadi karin. Iyo maanta waxaa jira waxaada bito aad u lahayn, wax weliba haddaa samaysa xataa kuu soconayn. Markaa laguguma talagelin inaad iska dayso. Okay, maanta wax qurux badan haddaa ku raadin lahayd, wax qurux badan waa ku heled. War shalaa fiiri, xabsi lagaa soo deeyey. Shalaa waxaa ahayd nin oo drugs isticmaalo, shalaa waxaa ahayd nin saane. Maantana fiiri, saddex gabar aa sharafta kaga cayaartay. Waa lagaa soo daba taga beentaadii, waa laga daba yimid. Dad baa meeshaan joogo, hebelo hebelo taakay waa la qabtay. Fiiri, 91-dii dhib oo geystay aa la soo fogay. Marka ma kula tahay adiga oo Muqdisho oo meel ka tasha ku xirnaa inaad dhuuman karto, inaad dadka aa been u sheegi karto ama dadka inaad siri karto? Ma ahayn wax qurux badan. Dhalinyarada hadda rabaan inay caan noqdaan ama dhalinyarada rabaan hadda inay soo baxaan, brothers, waxaan idiin sheegaa un maanta waxaa waaye Soomaali kulli waa istaqaanaa. Wallahi bilah, qofkaan ha isdhihin ma lagu kasaayo. Brother, waxaa rabta iska sheeg. Maanta annaga fiiri meeshaan nahay, waxaan nahay, meeshaan qaabano, meeshaan soo galno, luuqayna kulligeena, waxyaabeena dhan maanta waa la haayaa. Okay, maxaa loo haayaa? In maanta annaga aqoon noola leeyahay oo nala kasaayo. Ada markaa maku fikirino. Waxaa qurux badan wax markaa raadinaysid si qurux badan inaad ku raadiso. War maanta Soomaali waa iswada taqaanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa ku fikirin wax been inaad sheegto. Beenu raad ma leh, iyadoo raad lahayn haddana oo social media ee tahay waa la iska daba tagaa. Wax niyadda haddii aad ka jeceshahay, dadaal, dadaalkeed la imaaw, sameey. Okay, waa lagu aqbalaa, waa lagu yeelaa. Ilaahay bari, Ilaahayo waxaa dhahdaa aniga afar naagaa rabaa, Ilaahayo wax Ilaahay wix laga baryo lama waayo. Laakiin ninka ragga eragnimadiisa waxay ku jirtaa horta marka ugu horeysa hal xaba inuu qabto, qanciyo oo farxad siiyo, kadib iska labayso, iska saddexayso, iska afarayso. Laakiin been haddii aad sheegto, ka waran aad dhahdo aniga saddex naagaan qabaa? War waxaa fiiri, dadkaa ka dhalatay waa Soomaali weyn, dadkaa ka dhalatay waa Soomaali weyn oo wax ka qarsoomeynin. Faarka bahalkan faarka la yidhahda cajiib waa wallahi. Ani markaan wiilkaas arkay, abeen aan arkay Ozla, waxaan dhahay Ozlo yarkaniyo maalinka Aweys Baafo aan wadaynay meesha aan geenayna, yarkii oo meesha joogo oo na salaamay soo ma ah? Haa, uu igu dhahniyo asigi waay saxaabo Ismaaciilo, laakiin amay wax kala jiraan. Haddana waxaa isdhaha ninkani alxamdulilah rabbil caalamiin, iridda Ilaahay ood ma saarneen niyo ka lex ninkan asigi waa iska da. Anigoo sida u shakisan ah haddana waxaa ku arkay Facebook iyadoo lagu dhagan yahay oo laleeyahay ninkan way u socoweysay barnaamijku u soco waayey, barnaamijka caadi u noqon waaye, problem waxyaabo waa yaabo. Marka haddana waxaan arkaaba hadda Universal ayadoo taagan oo dhahayaan waxaas beenay ahaayeen, beenaan sheegnay. Hortan iyo wax qurux badan ma aadan sameynin. Mustaqbalkaaga waa toowatay, kan familkaaga waa toowatay, beri cid ku aaminaysa ma leh.
Maanta cid kaa ogolaanaysa male de gabar baan doonanaya haligu daro. Hadhowta cidda waxay ku leeyihin beenaaba sheegaysaa baniyo gabadhan say kuu siinayna. Hadda meelaa soo fariistaa waxaad dhihi rabtaa cidda naftirkooda u tagi beenay ahaayeen. Marka Soomaalida waxay ku mahmaada runtaada hore, beentaada hore, runtaada dambe u baasbaxdaa. Un qalad wuu dhacaa, qof aan qalad gelin malaha, laakiin qaladaadka kale ah. Hadda fiir, wariye dhan mustaqbalkiisa iyo sumcadiisa adigaa ku cayaaray. Waxaad ugu dheeshay beenaa sheegtay. Beenta oo sheegay wariyahaas waxaa laga yaabaa in maanta malaayiin qof oo daawanayo oo ku xirnaa inaa ka dhaawacday, laakiin asiga wax dembiya kuma lahan, qalad kuma lahan. Siduu asigu uu sheegay, adigu waa dhaaratay, waalidkaaga way dhaarteen, gabdhahana way dhaarteen. Ogaa, dhaarta Ilaahay meel ma jirto. Gabar ku dhaarna iska waran, ninaa qabin u qabaa dhayso system, maxaa kaa qaldan? Marka un waa lais wada yaqaanaa, waa lais wada og yahay. Marka ha laga daayo diinta, ciyaar ma aha diinta falaadka ha laga daayo. Guurkan waxyaabaha ugu wanaagsan ee Allah subxaana watacaala inuu jideeye waaye. Guurka waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee aan ku degno. Haddii maanta xuma aan ka dhigna gabar, wax qurux badan ma nin ragaa tahay, afar waa guursan karta, Ilah kuu banay afar. Ani laakiin waa fahmi waayaba xilli caan lagu noqdo afar naag la guursado. Taakeeya arkay hadda yarkaana iisoo labaysa ma labsa. Ana markaa arkay yarkan waxaa lahaa ninkan Oslo kiisoo ma aha niyow aan qabta saxabow, aan ka hadlaan dhahay, aan sheeg. Wallahi Oslo waxay ku dhahay, niyow ukaadi saxabow, yaan faar kale ku dhex dhicin. Marka hadda waa kaasaa faarkii asoo qabow kuleel badan asaaba soo dhex galay. Waxaan idinkaga digay dhalinyarada raba inay caan noqdaan, dhalinyarada rabaa inay soo baxaan. Waxaan idin leeyahay wadada lagu soo baxo ha loo soo maro. Waxaan wax Ilaahay dadka ugu talagalayo waaye. Ilaahay hadduu kuugu talagalay inaad caan noqoto, caan waa noqonay, laakiin waddo qaldan ha ku raadinin. Dhibaato adig kaaga imaanayso, sumcadaada dambe ka dhibaatay kuu tahay, mustaqbalkaaga soo socda kuu tahay. War waxaan social media wix galo ma baxayo. Hadda fiiri ma Malyuun maanta, fiiri Malyuun Daba Caasir maanta, fiiri dad sumcad leh miya? Never. Maanta qof aaminayo ama qof wax la wadaagayo ma leh. Runtan idin sheega ani, sumcaddu waxay ku qurux badan tahay maanta markaa magaalo tagto, dadka inay kusoo dhaweeyaan, sabiro kula galaan, ku marxabeeyaan, ku jeclaadaan. Laakiin dadka dee kaa kala ordaan ka waran? Dadka dee kaa kala ordaan dhibaato waayo. Aadan idin jeclaa dhammaantiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Ogaada, anaga Soomaali Maxmed aan nahay, qof nooba gamba karo. War maanta ninka raba inuu na maamulo xitaa na xukumo, waa lasoo qabanaa minba ilaa iya, waa lis ogyahay, waa lis yaqaanaa. Aad baan idin jecelnaa. Qofka dambe kusoo sirma rabaa leenkaas waa soo xirmay. Muuqaalkan muuqaalka xintan iskuga iman doona. Waan idinkaga teganaa sidaas yo, nabadgelyo.